Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, awooddiisa maaragtay aan ku hadlayno, maaragtay noona qadaray maaragtay in waqti maaragtay uuna siiyo aan ku noolaano, maaragtay dad muslima naga dhigay si aan u garanno maaragtay waxaan usoo joognay waxa qaldamay iyo in maaragtay qof la barakaysto qalad iyo saxna lagu taageero, kadibna lacag tira badan lagu bixiyo iyadoo dad badan la quursanayo in qof keliya laga dhigo inuu yahay qofkii maaragtay xalka iyo barakada Soomaaliya uu ku jiray. Meel ay ku soo aroortay diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo tixraac adduunka laga raaco ma jirto in qof gaara uu maaragtay barako gaara leeyahay oo qof gaara maaragtay waxuu rabaa maaragtay lagu taageero qalad iyo saxba. Soomaaliyana ciidan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Etoobiyaan la keeno iyo waddamo kaloo la taageero laga goobo, Soomaaliya xal kama keenayso, sida Afghanistan ay uga keeni weysay, ay Ciraaq uga keeni weysay, ay Suuriya uga keeni weysay. Adduunka qolo kasta oo cadaalad gaartay waxay ku gaartay, qolo kasta horumar gaartay cadaaladay ku gaartay. Soomaaliya waxay ku bokootay qof gaara oo la ammaano. Soomaaliya waxay ku bokootay qolo gaara oo la yaso oo la quursado. Soomaaliya waxay ku bokootay qolo mayeeraana oo la kor fuulo oo cid u hadlaysa aan la arag. Soomaaliya waxay ku bokootay in hal nin loo heeso la yidhaha noolow noolow aabbow noolow aabbow Siyaad in la yidhaahdo maaragtay. Baraha bulshada waxaa ku jira macnaha brobagando tiro badan oo wadad way soo gaabanaysaa. VOA diyaa ka hadashay oo gaaladii Maraykanka ay lahayd Soomaaliya in saxaafadeedii ay noqotay meel maaragtay cabur uu ka jiro, dadka Soomaaliyeedna aysan xuquuq lahayn. Soomaaliya waxaad moodaa in qolo cusub oo degdegaysa oo haddii Ilaahay ku roon yahay beenta kaashata. Waxaad ku arkaysaa baraha bulshada, waxaad ku arkaysaa Madaxweyne Farmaajo oo kale Soomaaliya sooma marin wanaaggiisaa lasoo qorayaa. Madaxweyne Farmaajo 20 ilaa 15 meelood ilaa 10 meelood ilaa 8 meelood oo xarmood oo Hormuud ay leedahay ayaa intuu xilka hayay la burburiyey, hal maalin kama hadlin. Waa madaxweynaha Soomaaliya uga fiican ayaa la leeyahay. Madaxweyne Farmaajo ceebtii Baydhaba ka dhacday inta dhex istaagay ayuu wuxuu yidhi doorashadii Baydhaba ka dhacday oo adduunkoo dhan laga fiirsanayay oo cadaaladda ku dhacday hadda waa public. Wuxuu isku tiray arrin uusan ka jawaabi karin, macnaha xataa waa ka gagaba jiray Qalbi Dhagax iyo waxyaabihii kale, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay dhacdooyinkii kale Bariire iyo xataa su-aalahaas waa ka warwareegi jiray. Laakiin dad masaakiina oo magaaladooda lagu laayey oo cabur lagu sameeyey oo jid walba uuraal iyo taangi lagu gooyey, macnaha in uu yidhaahdo doorashadii Baydhaba ka dhacday cadaalad bay ahayd, inuu public la soo istaago, nabar madaxweyne Farmaajo ka fuqi doono maaha. Markuu sidaas yidhi ayaa baraha bulshada waxaa lagu yaaciyey boqolaal qof oo soo qoraysa madaxweyne Farmaajo sow ma astaahila mar labaad in la doorto. Wixii lagu bukooday oo lagu jirada waxay ahayd Siyaad Barre oo dictatora oo dalka haysta oo cid rabta aan la arag, oo askartu calooshu ka guuxayso, oo hooyooyinka orienteeshanada caloosha ka guuxayaan, oo gofarnarada caloosha ka guuxayaan, oo janamada askarta ah oo Baledogle iyo kumandoosta joogay maalinka ay qamriga cabaan la wada yaqaano, nin walba uu isfokaara ka wareegayay. Askari kasta oo korneyl ah oo darajo leh dowladdii Siyaad Barre maalinkuu qamriga cabaa waxaa la ogaa jiray xogtiisa. Maalinkuu qamriga cabo wuxuu dhihi jiray Siyaad Barre tuug waayey, afaari qabiilista waayey. Markaasaa la dhihi jiray war hala xareeyo odagu maaragtay waa cabsan yahay. Aniga waxaan joogay ciidamadii, waxaan arki jiray ernotikada iyo commandosta maalinkay qamriga cabaanay runta sheegi jireen. Waxay ka hadli jireen qaladka Maxamed Siyaad Barre ou galay iyo qaladaadka uu ku jiro. Inta kale waa cabursan yihin, waa aamusan yihiin. Dadka bini aadanka daahirka lagama xukumi karo, dadka bini aadanka qalbiga laga xukumaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana bini aadamka qalbigou ka xukumaa, qalbiga Ilaahay qalbigou ka eegtaa maaragtay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay quluubtiina acmaashiinuu fiirinayaa. Gar weynaan leeyahay iyo khamiisaan wataa iyo waxaas lama fiirinayo. Dadkii tirada badnaa ee la rabay inay Al-Shabaab ka soo tagaan oo ka soo baxaan oo haddii Ilaahay ku roon yahay ay Soomaaliya kusoo biiraan oo nabadgelyada Soomaaliya ay ka qayb qaataan ayaa maanta hirhir Al-Shabaab ugu biiraya. Ayakiyaa maanta ka mid noqonaya maaragtay fursadda la siiyey Al-Shabaab culayska ay la eg tahay. Kooxda Farmaajo taageersan ma ka hadlayaan. Qalad waxaa u weyn qofka qaladka ou galo, waxaa u weyn dad Soomaaliyeed oo lasoo kasbanayay oo la rabay in Al-Shabaab laga soo celiyo mar labaad inay Al-Shabaab ku noqdaan. Qaladaadka la galaya qaladaadka ugu weyn waayey. Wax qiranaya male, wax ka hadlaya male, wax sheegaya male in qabiilkii Raxanweyn la dhihi jiray dadkii ugu badnay saakay ay free u noqdeen inay Al-Shabaab ku biiraan. Imisay dhibaato ku tahay dadka Soomaalida oo dhiman doona, imisay dhibaato ku tahay inta isqarxin doonta, imisay dhibaato ku tahay dadkaas inta la quursaday culayska maaragtay iyo inta mucaaradka ah iyo inta maaragtay dhibaatada lagu sameeyey iyo inta xogta maaragtay dowladda aan siinaynin iyo dadka wada jiranoo magaalada Muqdisho wadooyinkii laga xirtay iyo dadka la dhibaateeyo oon loo naxaynin, imisay xagaldaac kugu samaynayaan. Aawa kasbashada dadka Soomaaliyed la kasbanayay? Nabar dadka Soomaaliyeed ku dhacay soo caawa lama dhihi karo in dowladdii Soomaaliya ay beerdaraysay dad tiro badan oo Soomaaliya. Ma waxaa la dhihi karaa maaragtay oo lafta lagu qanci karaa in lala hadlo BBC oo ku milantay saxaafadihii lacagta qaadanayay oo ay tiraahdo Carabi Xaashi Geney ayaa wuxuu matalayay Galmudug, waa joogtay, Jubbaland keliya ka maqneed. Wiil uu Farmaajo abti u yahay oo Garaase la yidhaha, abti ii imow meesha isu kaana keen, iyo ninkii miskiinka ahay maaragtay oo Hirshabelle ka socday oo nolosha loo diiday oo tulkiis ay Hawiye yihiin oo lugaha ay ku dhegan yihiin oo lugta inay ka siibtaan khatarta ugu jira maaragtay Waare oo asagoo salaanta soo taagaya lacag maray oo ku sifoobay kelmaddii ahayd Waare oo ahayd ariyaa noqoynaa annakii Galmudug ama waxaa noqoynaa dad nool. Sifadii oo Waare isku sheegay waa ku sifoobay miskiinka saaxiibkii, waana u codordaarayaayo dadkiisaa xun, kuwa taageersanaa xun, reer Hirshabeellaa xun, kuwa uu martida u yahaa xun oo Jowhar jooga. Maxaa yeelay ayakaa awooddii ka qaaday, ayakaa Farmaajo iyo Kheyre u kala dhuntay, ayakaa u kala dhuntay dad cadowa, ayakaa karaamaday ka qaaday. Nimay karaamaday ka qaadeen ayay waxay leeyihiin salaantiyaa laga qaadi waayo. Waare, Waare, waa ku salaamaya, waa ku xumay. Waare, waxay kugu dhacay, Waare, waxay kugu dhacay tolkaagaa ku gaarsiiyey, waxay kugu dhacay kuwan mas-uul kutaa ku gaarsiiyey, waxay kugu dhacay reer Jowhara ku gaarsiiyey, waxay kugu dhacay Hawiya ku gaarsiiyey. Waarow, Farmaajo kuma bahdilin, waa isku dayday maaragtay inaad afkana ka hadashid, aad maaragtay karaamadoodana ilaalisid, laakiin way kula fahmi waayeen. Haddii salaanta lagula dhaafay, maalinka aad dhimatay waa maalinkii kuwaas ay tol kuu noqdeen oo ay adiga Farmaajo kaa iibsadeen oy mooshinno kugu weerariyeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay madaxweyne Xeef iyo tiimkiisa, waxaan rabaa inaan dhaho ayakana saxaafadda iyo brobagandada iyo maaragtay fahamka dowladeed waa idinku yar yahay. Qolada Dhuusamareeb joogtana waxaan dhihi lahaa, qolada Dhuusamareeb joogtaay, go-aan maydnaan qaadan, Ahlu Sunna Waljamaaca nahay iyo xeralaan soo booqanaynaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qabrayaan tagnay. Arrinkaas iyadaa maamul wax iska difaaci kara oo brobaganda samay kara oo wax iska dhici kara hore u soconaya maa hidin. Waa laydin isticmaalay. Ama Dhuusamareeb jooga ama meel kale jooga, magacii Galmudug Farmaaja wiilow ilma adeer leeyahay inta watay oo gacanta qabsaday ayuu Baydhabo la tegey. Ma ka dabaaqdeen? Ma fahmi kartaa arrinkaas ayadaa? Ma ka banaan bixi kartaan? Ma ka hadli kartaan? Ma iska sooci kartaan? Sida Puntland iyo Jubbaland xor ma u noqon kartaan? Sida Somaliland macnaha ma garan kartaan inaad u baahan tihiin inaad adiga wax curisaan oo adinka maaragtay aad propagandada samaysataan oo adinka haddii Ilaahay ku roon yahay noloshiina aad ka hadashaan oo adinka aad ka hadashaan? Macnaha dhiigbaxa idinku socda, Farmaajo siduu idin dilayo ma fahmi kartaan? Fiiriya, qof baa ku dilaya oo adiga miino kuu xiraya oo gurigaaga qarxinaya, adigana timaha u shanlaynaysaa, waad soo dhaweynaysaa, ma ku banaanbaxaysid, ma ka hadlaysid dhibaatada ku gaartay, ma ka hadlaysid mas-uuliyadaada la sheegtay. Sheekh Shaakirna ma fahamsana, qolada Dhuusamareeb joogtana ma fahamsana, 200 oo xildhibaan oo Dhuusamareeb joogtana ma garanin, qolada wasiiradooda ah iyo qolada maaragtay magaaladaas joogta ma aysan garanin inay dhahaan annaka nama matalo ninkaas. Farmaajana ninka oo watay waa nin isaga uu jeclaaday ee nin Galmudug matalo afkooda ku hadlaya maaha, kama hadlayaan maaragtay. Nin fadhiya oo loo soo socdo oo warma loo soo tumanayo oo leh hala ii yimaado Hawiyaa ka jira maaragtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, Soomaaliya waxay u baahan tahay in cadaalad iyo maaragtay sinaan lagu hormariyo. Uma baahno Soomaaliya in qof loo ammaano.
Hal qof Soomaaliya iskama le. Hal qof haddii go'aan la siinayo oo hal qof maaragtay oo wuxuu raba samayn karo, ambiyada Ilaahay soo dirayaan la dhihi lahayn dadkiina la tashada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, Soomaaliya god ayay kusii socotaa, laakiin godkaas waxaa ka damqanaya ninka maaragtay sheegaya ee ka hadlaya le war godka aan ka noqon. War Etoobiya Soomaaliya wax kama qaban karta Farmaajo. War qolada Farmaajo taageersan way dhuminaysaa. War qolada Farmaajo qabiilka ku taageersan waa qoladii Siyaad Barre oo Muqdisho jooga 1991-kii Janaayo dagaalkii socda heesaha u qaadaya maaragtay. Haddaynaan qaban karayn maxaan qalab kowsidnaa, haddaynaan qaban karayn maxaan qalab kownaal dendendhen kuwii heesaha u garaacayay 1991-kii Xamarna xabadda ka socoto, Siyaad Barna inta raadiyaha soo fariisto ou lahaa Ciraaq Kuwait ha ka baxda maaragtay. Octoobartii la dhigi waayey, Ciraaqna Kuwait ha ka baxda laleeyahay. Saakii Muqdisho iyadiyaa madaafiic lagu garaacayaa. Saakii jidkii loo furi lahaa dadka reer Baydhabo ayaa Amxaaro lagu soo daayey, markaasaa garab iyo gaashaanba loo siyaadiyey kooxdii Al-Shabaab ahayd. Al-Shabaab ayaa la kobcinayaa. Sidaa awgeed Al-Shabaab ninka fursadda siiya Soomaaliya ma dib buu u dhigay mise waa hormariyey? Su-aasha jawaabta u baahan oo qolada Farmaajo taageersan caawa inaan su-aale ay tahay waxay tahay: Shabaab oo karaamo loo siyaadiyey oo ciidan loo siyaadiyey oo kalsooni helay, abi fuduuja in fuduuja macnaha kalsooni, Shabaabkiyaa kalsooni la siiyey, cadowgii Soomaaliya kalsooni la siiyey, cadowgii Soomaaliya la kobciyey, cadowgii Soomaaliya dheeraaday. Arrinkaas ayadaana boonigaas waxaa sallaxay madaxweyne Farmaajo u sallaxay. Way dhoweed Robow waa isdhiibay, waa isu soo dhiibay, telefishinaa la keenay, waana loo xayeysiiyey, Muqdishaa la keenay, dhiigaa laga miiray, Soomaalinimo u hadlay, Soomaaliyan ahuu yidhi, Shabaabaan ka tegow yidhi. Inta uusan Farmaajo isku dhiibin ka horna waa ka dacwoo jira maaragtay. Isaga iyo tiimka Xasan Daahir labadoodaba waa ka dacwoo jireen qaladkii nimankaas ku sameynayeen. Sidaa awgeed Robow dembi ma galay? Haa, waa galay, laakiin dembiga ou galay macnaha xilli dembi la isku qabsado oo dembigaas laga wada hadla miyaa dhacday, mise dowladdii Soomaaliyeed ayaa awoodin inay qof cafiso? Dowladda Soomaliyeed waxay tiri waan cafinay, kadibna waxay u diiday inuu xornimo u socdo. Qaladka Soomaaliya ka dhacayna wuxuu ahaa in qof walba manaasibka uu yahay lagu ixtiraami waayo. Walaalayaal, dagaalkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, dadkii nabigeena la dagaalay waxaa ugu khatarsanaa Abu Sufyaan ninka laleeyahay oo nabiga gabadhiisa uu qabay iyo Khaalid bin Waliid. Abu Sufyaan maalinkii Maka la gelayay waxaa la yidhi: "Man dakhala beyta Abu Sufyaan fa huwa aamin, anziluu manaaziluhum." Waxaa lagu sharfay Abu Sufyaan oo lagu karaameeyey in maaragtay uu yahay oday nabadoona, gurigiisa nin kalena waa la badbaadinaya layidhi. Abu Sufyaan dagaalkii Beder ninkii geela leexiye waaye. Abu Sufyaan maalinkii Uxud ninkii maarata dhabarjabinta sameeyo kamid ahaa. Abu Sufyaan maalinkii nabiga la dhaawacay caleyhi salaatu wasalaam ninkii hubul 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 lahay waay maarata, xagga ka hadlay maarata, oo faanayay oo diganayay oo nabigaan dil lalahay waay maarata. Sidaa awgeed nabiga wuxuu yidhi ma ka aarsanin maaragtay. Marka uu soo dhiibay Abu Sufyaan kama dembi badnayn maaragtay ninkii la dhihi jiray, ninka laleeyahay maaragtay, ninka laleeyahay ninka odagahoo la keenay ee maaragtay maslaxadda ummadda si loo gaaro dad badan oo ciddiisa ay sabab u ahayd inay Al-Shabaab ka soo noqdaan, laakiin qabashadiisii la qabtay oo la xiray waxay sabab u noqotay in dad badan ay Al-Shabaab garab u noqdaan maaragtay, dad badanna ay dal iyo dabad joogaan ay dhaqaale ku bixiyaan sidii oo loo taageeri lahaa dadkaas maaragtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Soomaaliya hal qof way ka weyn tahay, Soomaaliya hal qof way ka qoto dheer tahay, Soomaaliya hal qof way ka miisaan badan tahay, Soomaaliya hal qof way ka qoto dheer tahay. Cadaawadeedana Soomaaliya way tiro badan tahay. Soomaaliya cadaawad tiro badan baa haysata. Soomaaliya 15 gacmood baa ku jira. Soomaaliya waxaa ku jirta maaragtay intaasoo wadan. Sidaa awgeed waxaa looga bixi karaa Soomaaliya oo wada jirta, Soomaaliya tugada isu kaashata, Soomaaliya oo cadaalad iyo waxay wada leedahay ku heshiisa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan dad fiican waay maaragtay. Dadka Soomaaliyeed dhan waa la bedeli karaa, laakiin waxaa bedeli karaa qof kaa fiicana ku bedeli karaa. Laakiin madaxweyne Farmaajo Baydhabo markuu tegey oo uu yiri dowladdii la doortay ee transparencyga ahayd ee caalamka laga fiirsanaya, markuu yidhi aniga waa fahmaya, kuwii la dilana way fahmayaan, kuwan la doortana waa fahmayaa, kan loo khudbaynayana waa fahmayaa, isaga sheegayana waa fahamsan yahay. Sidaa awgeed maxaan ugu taageeraynaa Farmaajo u dhuminaynaa? Maxaan ugu taageeraynaa Farmaajo dulmiga? Maxaan ugu taageeraynaa maaragtay Soomaaliya inay kala tagto? Maxaan uga baan abuuranaynaa maamulada? Maxaan maaragtay Soomaaliya u kala geynaynaa? Maxaan u leenahay dowladaan rabnaa, maamul goboleedna ma rabno. Dowlad haddaad dowlad maqashid, dowlad waa maamul goboleed, maamul tuulo iyo maamul degmo waaye. Dowlad waa wax la wada leeyahay oo dadka dhan ka dhexaysa. Dowlad waa wax hoos loo daadejiyey.
Dowlad waa wax shacab oo dhan wada leeyihiin oo dadkaasuna ay ku heshiiyeen in sharcigooda maaragtay ay sharci ay wada leeyihiin oo ku heshiiyeen waay maaragtay. Dowlad qof maaha maaragtay. Sidaa awgeed walaalayaal, maanta waxaa la bilaabay Farmaajo 2 sano oo soo socota markay u dhammaato, 4ta sano ku xigta siduu u sii haysa lahaa ayaa maanta brobagandadeeda la bilaabay. Meeshaasna waxaad moodaa Farmaajo masawirkiisa hadda noo muuqanaya wuxuu yahay masawirkii uu Baydhabo ka sheegay waay. Farmaajo ninkii wixii Baydhabo ka dhacay dowlad si xor iyo xalaal ah lagu doortay waaye yiri. Waxay muujinaysaa macnaha xafladda aan ka dhergi doono ama maaragtay allabariga aan ka dhergaayo waxaan ka aqaanaa maaragtay degsidiisaan ka aqaanaa. Ninka Baydhaba ammaanay ee yiri Baydhaba horumaray gaartay, ee yiri Baydhaba maaragtay cadaalada ka dhacday, ee Itoobiyaankii maaragtay u hambaliyeeyey madaxweynenimada uu doonayo mustaqbalka inuu ku soo noqdo, calaamadeedii Lafta Garanay ka muuqanaysaa. Sidaa awgeedna waa shoog weyn oo dadka Soomaaliyeed ku dhacaya, cid kasta oo wax fahmaysana ay garanayso. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan dhaho ka daaya dadka Farmaajo taageersan. Soomaaliya godka ay ku dhacdo waan ku wada dhacaynaa. Soomaaliya godka ay ku dhacdo waana wada saameynaysaa. Soomaaliya godka ay ku dhacdo waana wada gaaraysaa. Soomaaliya qof maaha, qofku way iska tegi karaa, waa nolol karaa, waana dhimo karaa. Eedda Farmaajo owgala ha la qaadin, la tali oo waxaa dhahdaa sidaan waa qaldan tahay, oo ha ku garab siinin beenta iyo propagandada telefishinada iyo raadiyaalka. Raadiyo Shabeelle uu ka mid yahay oo dekeda aeroboorka Muqdisho jaadka lagu canshuuro raadiyaha dhan buu ku bedelay raadiya jaad canshuura. Nin raadiyihiisa jaad ou canshuuro ayaa wuxuu ka hadlayaa inuu dadka Soomaaliyeed u warramo. Sida awgeed walaalayaal, maanta Soomaaliya way ka gudubtay xilligii hal telefishin lagu xukumi jiray. Maanta adduunkii waxaa ka shaqeeya nin walba maaragtay meeshaan soo fariisanaya, internet baa jira, waxaa jira maaragtay live Facebook, Twitteraa jira, raadiyaal kalaa jira. Waxay beena waa laga daba tegi doonaa maaragtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo inaan marka aan u soo noqdo BBC ayaa waxay tiri, ninkii BBC jooga wuxuu yidhi telefishin maaragtay maamul goboleedyadoo dhan waa joogaan, isagoo og in maamul goboleedka Galmudug uu madaxweyne leeyahay, madaxweynahana uusan nina soo dirsanin, ninka wakiilana uusan jirin. Laakiin waxaan rabaa ciladii jirta waxay tahay caaway aniga inaan Galmudug u hadlo oo Galmudugna maamulaan nahay ay dhahdo. Horta midaasaa ilhaana, midaasaa ceeba, midaasaa foojignaan la'aana, midaasaa karti xumaa, midaasaa maaragtay dadkanaga inay maaragtay qof walba usha lagu dhufto waa u qalmaa. Qof walba usha lagu dhufto u qalmaa lagu dhuftaa maaragtay. Galmudug usha lagu dhuftay way u qalantaa. Salaanta lala dhaafay ninkii la dhihi jiray maaragtay madaxweynihii Hirshabeellena wuu u qalmaa, maxaa yeelay dadkiisaa xun, asagu ma xuma. Hogaanka dadka uu hogaanku u yahaa xun, dadkuu martida u yahaa xun, ayakaa iibinaya, ayakaa xaraashaya maaragtay, ayakaan difaacaynin, ayakaan sharafkooda rabin. Ma ogola qof ay ka dambeeyaan oo afkooda ku hadla oo macnaha ay ayakuna karaameeyaan si uu karaamo ugu yeelo. Maanta waxba miisaana male maaragtay, Hirshabeellena miisaan male, Galmudugna waa la borobagandeeyey, mana ka jawaabayaan, xataa ma garanayaan meeshay ku dhaceen, meeshay ku dhaceen ma garanayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, dadka reer Muqdisho ee bajaajka lagu dilo, dadka reer Muqdisho ee waddooyinka laga xiro, dadka reer Muqdisho canshuurta keligood dhiibo dhiban, haddana in ayakii ay aamusan yihiin, laakiin Farmaajo dad han ku taageeraya oo ayaku doonaya dadkaas dhibaatada haysta ku raaxaysanaya, dhaqaalaha laga qaadana hoteella ku cuna, ayaa 2000 nin ayaku ah ayay Muqdisho waxay la fadhiyaan Facebook maaragtay iyo Twitter free ay ku yihiin, ayakaa ka hadlaya maaragtay, ayakaa maaragtay kor u qaadaya, ayakaa dhuminaya, ayakaa qabiilkii maaragtay kobcinaya, ayakaa asiga ka dhigaya boqor dumaal yeesh. Laakiin adiga waxaad garan la'dahay madaxweyne Xeefa for example ku matala Galmudugaa tahay, intaasoo milyan oo qofaa tihiin, dad wax fahamsanaa tihiin, dad wax garanayaa tihiin, dad garan kara maaragtay dhibaatada idinku samaynayaa tihiin. Madaxweyne Farmaajo wiil uu qaraaba yahay gacanta ku dhigay, laakiin madaxweyne Farmaajo Xeef wax kale kuma necba, qabiil ku necab yahay. Laakiin Xeef qaraabadiisii iyo qeef ehelkiisii ayaa madaxweyne Farmaajo haddana u sabcinaya oo garan la wuxuu ku samaynayo. Sidaa awgeed walaalayaal, ceeb waaye guri adiga aad madax ka tahay in maaragtay ama xaaskaaga uu joogo in nin kale uu soo galo ee aad ka aamustid maaragtay. Waa ceeb in mas'uuliyaddaada la sheegto maalin kasta, ee mas'uuliyaddaada maaragtay cid kale ay qaadato, adigana aadan maaragtay aadan ka jawaabaynin maaragtay. Waa ceeb in magacaaga maaragtay meel lagu fariisanayo, ninka magacaaga meesha ku fariisanayo uu yahay ninkii 2 sano Galmudug inay dhaqaaqadiida sida Farmaajo u yimid u diiday Galmudug horey gadaal except raaligelinta Farmaajo. Carabay Xaajiganey wax kale ma raaligelinayo, Galmudug danka male, Hobyo danka male, dadkeeda danka male, dhaqaalaheeda danka male, Farmaajo raaligelinaya.
Farmaajo in la raaligeliyo dadka ma nooleysaa? Farmaajo in la raaligeliyo kitaabkay ku qoran tahay? Farmaajo in la raaligeliyo waa naskee laga keenay? Farmaajo in la raaligeliyo dastuurka miyay ku qoran tahay? Farmaajo in la raaligeliyo xaggay ka timid? Dadka Soomaaliyeed miya in la raaligeliyo oo cadaalad lagu dhaqo oo sharci lagu dhaqay ahayd, mise in Farmaajo la raaligeliyo? Waa su-aasha jawaabta u baahan oo in maarata qof walba uu ku jawaabo loo baahanyay. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan dhaho, Galmudug dadkeeda waxaa ka muuqda hurdo tiro badan oo aysan fahmin dagaalka ku socda culeyskeesa heerka uu la egyahay, brobagandada ku socota heerkay la eg tahay. Waxaan dhihi lahaa walaalkay, in adeerkay, saaxiibkay Baasto, Baastow, magac xumo intii hore kugu filnaato. Baastow, raacda reebaad waxaad ku tahay walaalkaa Xeef, walaalkaa Xeef ayaad raacda reeb ku tahay, walaalkaa Xeef ayaad raacda reeb ku tahay. Miisaanna ma lihid, meel aad wax ka goysidna male, magac iyo maqaamna ma lihid. Baastow, Xeef walaalaa tihiin, Habargidiraa wada tihiin, sacadaa isku tihiin. Xeef inaad lugaha ku dhegtid karaamo aad ku helaysid oo ilmahaaga aad uga tegaysid, Baastow, ma jirto. Reer Cadaadow, Xeef macnaha dad reer Cadaadoo dhan maaha, tiimka yarka ee taageersan Baasta taageersan, walaalayaal, Galmudug saas kuma cayilayso, maaragtay, Cadaadana karaamo kuma helayso, Dhuusamareebna karaamo kuma helayso, dadkanagana karaamo kuma helayaan. Isku doonaan saarannahay, laakiin waxaa la rabaa caqli maanta tanasul leh oo fikir iyo faham leh oo odoros leh oo aragti dheer lahana bixi karta. Meel dheeraan ku dhacnay, brobagandana lala helay, intaas sanaa wax nala ka sheegayay, haddana annakiyaa isku dhegan. Sidaa awgeed walaalayaal waxaa loo baahan yahay, anigu mid waa aaminsanahay, Soomaaliya in maaragtay aan ciidan Etoobiyaan ama ciidan Afrikaan ama ciidan kale ama ciidan ajnabiyo kastoo la keeno Somalia inaysan waxba ka qaban karin waa ogahay. Maxay laakiin nuxurka jiraa wuxuu yahay Soomaaliya dhibaatada ay dadka dhibaatada ay ku dhacayso oo dhibaatada ay laharayso. Example baan kuu sheegayaa: gaari baa wadataa adiga, ilmaha kuu saaran, xaaskiyaa kuu saaran, waa gaari weyn, safar dheera u socotaa, jid waxaad maraysaa maaragtay laba qad saddex qada ah, jid waxaad maraysaa geeri go-ana, laakiin gaariga waxaad ku shubtay 20 litir oo naftaa, lugaha kugu xiranna waa maaragtay waa luga dhammaada. Safarka gaarigaas aad ku aadid waxaad hubtaa inaad dhex ku baabi'i doontid. Haddii marka aadan u sheegin oo dhahday gaarigu waa fiican yahay, taayiradu waa fiican yihiin, gaarigan gaari ka fiican male, shidaalka ku jira waa badan yahay, haddaad dhahdid, ilmahaagana waa qaladay, deegaankaagana waa qaladay. Dhibkaasna wuxuu saameynayaa khaasatan kasoo bilow dadka Hubyadega ilaa ay Kismaayo intuu dhexaysa dadka degu saameynayaa, ilaa ay dadka Digil Midif degu saameynayaa. Farmaajana ilmihiisa Maraykan iyo Kanaday jiraan, wuu iska baxaya maaragtay. Khayrana ilmihiisa meeshay jiraan, wuu iska baxayaa. Soomaaliya baddeedii waa la galay, hal qofoo ka hadlaya male, saxaafadoo dhan waa la aamusiyey, kalluunkayaa la dhuuqa, adduunkayaa ka naxay maaragtay. Saxaafadaha adduunka oo dhamaa ka hadlaya, macnaha China oo kalluunka baddeedii ka dhamaysay, kalluunkii Ilaahay badda ku abuuray inta ka dhamaysay oo Afrikada dhexa tagto ka dhamaysay ayaa Soomaaliya loo soo daayay. Hal qof oo caawa warkeeda haya male, saxaafadii waa la aamusiyey, meel kasta lacagaa lagu bixiyey. Sidaa awgeed walaalayaal waxaan rabaa Soomaaliya, aniga aragtidayda, Soomaaliya khataray gashay, Soomaaliya maaragtay dhibaa loo siyaadiyey, Soomaaliya cuduraa la kala geliyey, Soomaaliya waa la kala fogeeyey. Sidaas ay tahay haddana waxaa la sii gadayaa in ninkii boqor dumal yeesha laga dhigo. Xataa ma la isceebaysanayo nabarka kugu yaallo aad sheegi weysid adigoo tiibasha qaba oo tiibasha cronica qaba weyn oo tiibasha kugu fogaatay, hirgabaan qabaa, samboorna waa igu xumaaday, haddaa isku qancisid nihow adaa dhimanaya, walaalow adaa dhimanaya, walaalow adaa dhimanaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo Hormuud Telecom oo ah aabbaha wanaajiya dadka Soomaaliyeed, dadka qaaska weliba koonfurta Soomaaliya dega, dadka maaragtay dhaqaalaha siiya, maaragtay abaaraha la wadaaga, ceelasha u qoda, nolosha loo sameeyo. Madaxweyne Farmaajo hal maalin kama hadlin, laakiin Madaxweyne Farmaajo dhibkii Kenya ka dhacay oo argagixisadu u geysatay hore u kasoo jawaabaya maaragtay. Madaxweyne Farmaajo qaraxii ka dhacay Yaray ee ka dhacay Addis Ababa hore uu kasoo jawaabaya maaragtay. Madaxweyne Farmaajo dadka Soomaaliyeed dhimashadooda ma ka hadlayo maaragtay. Madaxweyne Farmaajo dadka Soomaaliyeed gudahooda waxa ku dhimanaya danka male. Madaxweyne Farmaajo Muqdisho dhibaatada ka jirta danka male. Madaxweyne Farmaajo waxay Baydhabo ku dhacay waaba ku farxayba, Etoobiya waa ammaanayba. Sidaa awgeed cadaaladda macnaha waxaan rabnaa in warkaas uu Madaxweyne Farmaajo uu sheegay aan la iloobin, warkaygana aad dhegaysataan, kadibna aad soo egtaan taariikhda waxa aan ka hadlayo iyo odorosta aan odorosayo inaan anigu gar lahaa oo waxaan ka hadlaya ay sax yihiin iyo in Madaxweyne Farmaajo kuwa taageerayo oo dhumiyey ay qaldanaayeen. War qofka madaxda noqda oo degtay, qof Soomaalida weliba koonfurta Soomaaliya degta, ayagaa dictator ka sameeya, ayagaa dictatorka kobciya. Kuwa aad u hadlayso masaakiinta oo dhiban ayaa waxay ku leeyihiin hebel wuxuu ka hadlaa waa maxay? Waa sida uu Gaariya sheegay, miskiin aad u hadlaysida wuxuu ku leeyahay aniga madaxweyneyga, aniga madaxweyneyga. War adaa dhibanan ku hadla, war adoo dhibanan wax ku fahamsiina, war adiga Dhuusa Mareeb joogaan kula hadlaya, war adiga nin Farmaajo raali gelinaya, Dhuusa Mareeb ha kusoo dhaweynin, Dhuusa Mareebay waa inaad banaan baxdaan.
War waa inaad adduunka tustaan baahidiinna. War waa inaad Qaramada Midoobay u sheegtaan waxa uga baahantihiin. War waa inaad u sheegtaan maaragtay IGAD waxa uga baahantihiin. War waa inaad u sheegtaan adduunka dhibaatada ay haysata. War waa inaad u sheegtaan cunaqabataynta nololeed ee laidinku sameeyey. War waa inaad u sheegtaan reer Hobyow aad banaanbaxdaan oo dhahdaan dekada Hobyo maxaana loo kugu diiday? War dekada Hobyo maxaana loo kugu diiday? War Hobyo Baydhaba ma oga. War Hobyo Muqdisho ma oga. War Hobyo Jowhar ma oga. War Hobyo adigaa degan, adigaa inaa kaadishad lagaa rabaa. Jaaliyadda Galmudug ee adduunka joogta waxaan dhihi lahaa jaaliyadda ugu liidataa noqoteen, jaaliyadda ugu fahamka daranaad noqoteen, jaaliyadda maaragtay waxaad noqoteen aan dadkeeda u istaagnayn. Jubbaland ayaa namacno dhanta. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan dhaho madaxweyne Farmaajo aniga wax lagu ammaano ma aqaano. 100 qalad meel kastoo madaxweyne Farmaajo lagu dhufto maanta waa bannaanta. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, magacaaga oo la sheegto waxay la mid tahay ayadoo lagu muuro duugay. Magacaaga niman waxba kuugu qabayn kugu dhibaataynayo inuu yidhaha anaa ku matala Galmudug, inuu yidhaha inta Baydhabo tago inaad ka aamustid waa aragti gaabnidaada iyo ideolojiyad xumadaada iyo fahamka dowladeed oo aad aqoonta fahamka dowladeed ee aad aaminsan tahay maarata inaad hirgelisid. Sidaa awgeed waxaan leeyahay reer Galmudugow, fahamka dowladeed waa idinku dabagedisan yahay. Fahamka dowladeed waa idinku dabagedisan yahay. Fahamka dowladeed maydnaan garanin, waa beenaad isku sheegteen, qolaa isku xirteen, irdahaad xirateen. Dhuusamareeb inay Cadaado booqato ma rabto maaragtay, inay Cadaado u tagto reer Dhuusamareeb bay dhahaan war maxaan idinla qabanaa, war nolol aan goobanno, war aan isku imaanno, war hal af aan ku hadalno, war dekada Hobyo aan furanno, war nolol aan samaysano, war dadkanaga aan wax la qabanno. War siyaasadda waxaa ka horeeya in nolol la samaysto. Meel aan nolol ka jirin siyaasad kama abuuranto, meel aan dhaqaale oolin siyaasad kama abuuranto. Sidaa awgeed walaal waxaa loo baahan yahay wax wadajir lagu waayey tafaraaruq laguma helayo. Madaxweyne Farmaajona tafaraaruqa isagaa bilaabay, isagaa kala qoondaystay, isagaa qof uu la dhuntay ka dhigaya inay dadkaas matalaan. Sidaa awgeed walaalayaal, arrinka ayada waa marloo noqoy. Soomaaliyana dibaa loo celiyey, Soomaaliyana gadaal gadaalaa loo waday, Soomaaliyana Al-Shabaabaa la kobciyey. Al-Shabaab waxaa cayiliyey madaxweyne Farmaajo, isagaa dadkii u saqiray, isagaa dad badan inay Al-Shabaab helaan sabab u noqday. Sidaa awgeed caawa waxaan usoo galay intaas. Waxaan leeyahay war xaqeena u istaaga, war dadka Muqdisho fahma dhibaatada inay haysata, war dhimashada biniaadanka wax ka qaalisan male. Biniaadanka in laga fikira adduunka maaragtay wax uga qiimaha badan ah. Dadaa waxay ka fikireen hawo, noloshii biniaadankaa dhimanaysa, dadkii biniaadankaan xuquuq lahayn, dadkii biniaadankaa cabursan, dadkii biniaadankaan hadli karin. Kuwa xisbiyada samaystay ee madaxweynaha ku raba ee aan seminaarka qaban karinna waxaan dhihi lahaa war waa qaldanteen, war waa qaldanteen, war waa qaldanteen, maarata sida isku dhaama. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan dhaho ciidanka maarata dadkan reer koonfurta Soomaaliya inaan dhaho war niman yahow waa dhimanaysaan, adiga ciddaada ka dhimanaysaa, ciddaada bisaa ku og, ciddaada kuwii hore dhinteen waxba ma helin, kan hadda dhimanayaan waxba ma haysto. Waxaa loo baahan yahay ciidanku waa inay siyaasadda ka madax banaanaadaan, waxay ku dagaalamayeen ay yaqaanaan, ciday u dagaalamayeen ay yaqaanaan. Waddan waa in loo dagaalama, waa inaan qof loo dagaalamin, waa in waddan loo dagaalamaa, waddan in loo dagaalamaa loo baahan yahay maaragtay, iyo maaragtay dal iyo diin maaragtay. Laakiin qof haddii loo dagaalamo waxay noqonaysaa ciidankii Maxamed Siyaad Barre burburanu ku dhammaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.